Qiimo xoogan oo lagu garaacay saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Jubbada Dhexe.
Wakiilada beesha caalamka iyo madasha mucaaradka oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Trump oo ku eedeeyey Ilhaan Cumar lunsashada lacag malaayiin dollara xilli uu dalbaday in baaritaan lagu sameeyo.
Ciidamo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay bannaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Somaliland oo Maraykanka ka dalbatay in maalgashi ku sameeyo dekedda magaalada Berbera.
Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheikh oo la sheegay in maanta ay u baxayaan dalka Mareykanka.
Maraykanka oo ciidamadiisa ka saaraya gudaha dalka Suuriya.
Iyo Israa'iil oo walaac ka muujisay weerar uu Mareykanka ku qaado dalka Iiraan.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad sanada 2026-ka. Kusoo dhawaada guud marka qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, duqeymo xoogan ayaa lagu garaacay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Jubbada Dhexe. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wararkaan ka helina gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Kunyo Barrow ee gobolkaas, ayaa waxay kusoo waramayaan in duqeymo dhanka cirka ah lala bartilmaameystay saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Kunyo Barrow ee gobolkaasi, siday xaqiijinayaan goobjoogayaal ku sugan halkaas. Wararka ayaa waxay xaqiijinayaan in duqeynta ay ku dhacay saldhigyada kooxda Al-Shabaab halkaas ay ku leeyihiin, islamarkaana khasaare xoogan ee kooxda Al-Shabaab halkaas ay kasoo gaartay. Inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay duqeynta culus ee lala bartilmaameysaday saraakiisha sarsare ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Jubbada Dhexe. Kunyo Barrow ayaa kamid ah saddexda magaalo ugu waaweyn ee haatan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxayna muddooyinkii dambe ay noqotay meel ay ku xooginayeen dhaqdhaqaaqyada amni ee kooxdaas halkaasi ay ka sameynayaan. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadin duqeynta saacadii lasoo dhaafay laga fuliyey deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Jubbada Dhexe ee lagu bartilmaameysaday xubnaha sarsare ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeynta ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa kusoo beegmaysa xilli saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose dagaalo xoogan ee ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay xaqiijisay inay dib u qabsatay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo kooxda Al-Shabaab lagu jebiyey lagana saaray deegaankaas kadib markii ay dagaal ay kula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa barbar socday dagaalkaas duqeymaha diyaaradaha cirka ay ka fulinayaan deegaankaas oo lala bartilmaamay sida xubnaha sarsare ka tirsan Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in in ka badan 130 xubnood oo hogaamiyaal iyo maleeshiyaadkooda ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeynta ka dhacday deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka socda howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee markaasi la doonayo in kooxda halkaas laga saaro.
Wakiilada beesha caalamka iyo mudasha mucaaradka ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wakiilada caalamiga arrimaha Soomaaliya ayaa xalay kulan kula yeeshay magaalada Nairobi qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka, iyagoo si toosa kala hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo mustaqbalka hanaanka siyaasadeed ee dalka. Kulankan oo socday saacado badan waxaa diiradda lagu saaray saddex qodob oo beesha caalamka ay si xoogan u muujisay walaaca ay ka qabaan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, dalabkooda ah in golaha mustaqbalka ay aqbalaan shirka Muqdisho iyo in aysan marnaba taageeri doonin muddo kororsi kasta. Wakiilada waxa ay sheegeen in fariintan ay tahay mid si cad ay u gaarsiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo uu sheegay in wakhtiga dastuuriga xafiiska uu dhammaanayo, ayna ka digayaan khatar kasta oo ka dhalan karta haddii la gaaro May 2026 iyadoo aan xal siyaasadeed oo lagu wada qanco la gaarin. Waxay hoosta ka xariiqeen in xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee Soomaaliya ay maanta aada u jilicsan tahay, islamarkaana isbedelada ka socda dunida ay saameyn weyn ku yeelan karaan haddii aan heshiis deg dega la gaarin. Maanta oo Jimco ah, wakiilada caalamiga ayaa kulan la yeelanaya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ka hor inta aysan si wadajira ula kulmin golaha mustaqbalka marka ay qaataan go'aan mideysan oo ku saabsan waddada loo marayo xalka khilaafka siyaasadeed ee taagan. Kulanka Nairobi ayaa loo arkaa mid saameyn weyn ku yeelan kara jihaynta mustaqbalka Soomaaliya iyo isku dayga lagu doonayo in looga hortago xiisadda siyaasadeed oo dib usoo cusboonaata.
Markana haddaan eegno wararka aan ka helayno banaanka degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan In halkaas lagu soo bandhigay ciidamo fara badan oo loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Yunis Aadan Xasan, ayaa fagaaro ku yaala banaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool kula hadlay ciidamadan loo diyaariyey in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Taliyaha ayaa ku booriyey ciidamada inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago weerarada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha waxa uu xusay in ciidanka xooga dalka ay ka go-an tahay difaaca dalka, islamarkaana ay wadaan qorshayaal lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Deegaanada gobolka Bakool waxaa weli ka socda howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasoo lagu xoojinayo amniga guud ee gobolka Bakool.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu Ilhaan Cumar ku eedeeyey lunsashada lacag malaayiin dollar ah, xilli uu dalbaday in baaritaan lagu sameeyo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa war uu ku qoray bartiisa Truth Social waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada Soomaaliyeed ee Mareykanka ah Ilhaan Cumar in ay lunsatay lacago gaaraya 30 milyan, isaga oo sidoo kale ku baaqay in baaritaano madax bannaan lagu sameeyo. Trump ayaa sheegay in arrintani ay u baahan tahay in si deg dega loo baaro, wuxuuna ku dooday in shacabka Mareykanka ay xaq u leeyihiin inay ogaadaan halkii ay ku dambeysay lacagtaasi la sheegay. Ciidamahan cusub waxay qayb ka yihiin khilaafaadka siyaasadeed ee muddada dheer u dhexeeya Trump iyo Ilhaan Cumar, taasoo inta badan ka dhalata arrimaha ku saabsan siyaasadda gudaha Mareykanka, arrimaha muhaajiriinta iyo aragtida siyaasadda ee labada dhinac. Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha Koongareeska ee Mareykanka ayaa lagu yaqaanaa dhaliisha adag ee u jeediso madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Welina kamaysan hadlin eedeynta cusub, mana jiraan warbixino madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Trump ee 30-ka milyan ee luntay. Khubarada siyaasadda ee Mareykanka ayaa sheegaya in hadalkan Trump uu noqon karo mid siyaasadeysan oo la xiriira xiisadaha doorashada ee dagaalka afka ee isaga iyo xubnaha aqalka Koongareeska ee kasoo horjeeda u dhexeeya. Ilaa ay hadda ma jirto hay'ad baaritaan rasmi ah samaysay taasoo xaqiijisay ama bilowday baaritaanka ku saabsan eedeyntaasi, waxaana la sugayaa siday uga falcelin doonaan Ilhaan Cumar iyo hay'adaha kala duwan ee federaalka. Warkani wuxuu sii horinayaa doodaha siyaasadeed ee ka taagan Washington xilli uu sii xoogeysanayo ololaha doorashada Mareykanka iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga.
Maamulka Somaliland ayaa Mareykanka waxa ay ka dalbadeen in maalgashi uu ku sameeyo dekeda magaalada Berbera. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dalka Switzerland ka hadlay ayaa tilmaamay in Somaliland ay tahay meel ku haboon maalgashiga, islamarkaana ay horay u maalgashadeen shirkada caalami ah. Wuxuu sheegay in joogitaanka shirkadaha shisheeye ee Somaliland maalgashaday ay caddeyn u tahay in Somaliland ay tahay meel la isku halayn karo islamarkaana ammaan ah, isagoo intaa ku daray in ay doonayaan in la hormariyo arrimaha maalgashiga deegaanadiisa iyo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Somaliland, taa badelkeedana ay ku helayaan aqoonsiga indhaha caalamka. Qoraalka lasoo dhigay xafiiska afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Ciro uu sheegay in Somaliland ay raadinayso iskaashi iyo waxwada qabsi oo aysan raadinayn gargaar iyo gacan hoorsi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu madasha ka cadeeyay in Somaliland ay raadinayso iskaashi iyo waxwada qabsi, balse ayna raadinayn gargaar iyo gacan hoorsi, isaga oo sheegay in Somaliland ay usoo bandhigayso maalgashiyaasha xasilooni siyaasadeed, amni, kala dambeyn iyo kalsooni sharci ah, taas oo dhif iyo naadir ku ah gobolka Geeska Afrika oo aada xasaasi u ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland ay tahay goob istiraatiiji ah oo dad badan ay ka faa-iideysan karaan maadaama ay ku taalla goob muhiim ah. Somaliland waxa ay ku taallaa albaab istiraatiiji ah oo isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo marinada ganacsiga caalamiga ah, xilli laga heli karo fursadaha ay ku jiraan kheyraadka kala duwan ee dabiiciga ah ee ay leedahay Somaliland, sida xoolaha, beeraha, kalluumeysiga, macdanta kala duwan iyo shidaalka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Somaliland.
Wafdi uu hogaaminayo oo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in maanta ay u baxayaan dalka Mareykanka. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Jimco ah wuxuu u booqolayaa magaalada New York ee cariga dalka Maraykanka, halkaasuu ku shir gudoomin doono fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa bishan gabaabsiga ah ee Janaayo haysa xilka madaxtinimada wareegtada ah ee Golaha Ammaanka, waxaana uu halkaas uu ka jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlaya xaaladda dalka iyo sidoo kale faragelinta maamulka Yuhuudda Israa'il ee ku hayaan gudaha Soomaaliya, kadib markii ay ku xadgudbeen Soomaaliya, islamarkaana gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay u aqoonsteen dal madax bannaan. Safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadan doona muddo ku sugan 4 maalmood ayaa waxaa ku wehelinaya wafdi ka kooban siddeed xubnood, waana markii ugu horreysay ee taariikhda ee madaxweyne Soomaaliyeed oo shirguddoon uu ka noqdo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Muddada uu jooga New York, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu kulamo duceedyo kala duwan oo la yeelan doonaa madaxda caalamka iyo hoggaanka sare ee Qaramada Midoobay, isaga oo la wadaagi doonaa arrimo muhiim ah oo quseeya Soomaaliya iyo sidoo kale xadgudubka Yuhuudda ee Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal xooggan oo diblomaasiyadeed waday, kaasoo ku aadan sidii looga hortegi lahaa xadgudubka bareerka ah ee maamulka Yuhuudda ee Israa'iil ee Soomaaliya.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, warbixin laga helay wargeyska Maariv ee Israa'iil ayaa muujinaysa walaac sii kordhaya oo ay ka qabto suuragalnimada in Mareykanka uu qorsheynayo inuu weeraro xadidan uu ku qaado bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan, balse uusan diyaar u ahayn inuu sii wado dagaal ballaaran ama uu galo howlgallo difaac oo muddo dheer qaata. Sida ay warbixintu tilmaamayso, saraakiisha amniga Israa'iil waxa ay ka baqayaan in haddii Mareykanka uu fuliyo weeraro kooban oo uu si deg deg ah uga jeesto, ay taasi Iiraan fursad u siin karto inay dib u weerarto, taas oo cawaaqibkeeda ay si buuxda ugu soo haleyn karto Israa'iil oo keligood la kulmaya jawaabta militari ee Tehraan. Walaaca ugu weyn ee Talaabiib ka jira ayaa ah in Mareykanka uusan qorshaha ku darin dagaal waqti dheer socon kara oo Iiraan lagu wiiqo awoodeeda militari, sidoo kalena aysan jirin damaanad cad oo muujinaysa in Washington ay si toos ah u garab istaagi doonto Israa'iil haddii Iiraan ay ku qaado weeraro ballaaran, gaar ahaan kuwa ka dhici kara gudaha Israa'iil, saldhigyada ciidamada ama xulafada Israa'iil ee gobolka.
Ugu dambeynna Suuriya, warbixin cusub uu baahiyey wargeyska Wall Street Journal ayaa muujinaysa in Mareykanku qorshe cad uu dejiyey in uu si buuxda ciidamadiisa uga saaro gudaha Suuriya, kadib markii la kala diro ama dib loo habeeyo ciidanka Kurdida ee xoogaga difaaca ee Suuriya loogu yeero, kuwaasi oo ah saaxiibka ugu weyn ee Mareykanka ku lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish tan iyo sanadkii 2014-kii. Ilwareedyo ka tirsan wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa sheegaysa in Washington ay qirsan tahay in joogitaankeedu uu noqday mid aanan dhab ahaantii danaha amniga ee dalka u deeqaynin, islamarkaana ay sii kordhinayaan khilaafka siyaasadeed ee ku xeeran joogitaankiisa.